Dharan dharan dhan dhan. War Talaabiib baa naga kiin xigta. Israa'iil baanu idinka jecelnahay. Go'a ma goodaana naclaabiin ku yaalla qadaadweyney. Iminkana waxa weeye waa inoo dagaalniyo gabadhaasina iyadoo nabada hadday soo noqon weydo waa la isxaaqayaa niyo.
Waxaan idin weydiinayaa qoladiina Waayo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, qoladiina reer Boorame, horta arrintan way dhacdo, waa arkaysaan, way dareemaynaa si wax u dhaceen. Maxaa tallaabay qaadaysaan ilaa wiigan ilaa berri? Maxaa samaynaysaan? Reer Hargeysa?
Tallaabada la qaadayaay waa very simple, waa very simple tallaabada la qaadayaa. Horta annagu imika shiki weyn baa na galay gabadhayadiina iyadoo nabada soo noqonayso. Maadaamuu shiki na galay, baaq baan dirnay saaka 9-kii subaxnimo. Qolka Alxaag Faahiye, waa ninka bursi ugu weyn afhayeenkoodana ah, ayaanu baaq ka dirnay ummadda reer Boorama iyo reer Somaliland guud ahaanna. Waan la hadalnay, waxaan ku baaqnay qof kastoo qadaadweyna in meesha uu joogo, insha Allahu biidnillahi alkariim, lagu qabto jaamacadaha Camuud kuwa jooga in la qabto xeryo jiingad lagama gaadhe, inta waxa weeyaan ood loo oodo ama edeg waxa loo yidhaahdo afka Soomaaliga in lagu xereeyo sida sabeennada. Marka edegtaasi lagu xereeyo waa la isweydaarsanayaa ummadda halkaa. Gabadhaasi waxa weeyaan Habboon Nuura iyo 500 ee waxa weeyaan qadaadweyna ee magaalada Boorama joogtay, jaamacadaha dhigatay Camuud Foundation ee kuwa dhakhaatiirta ku jira, waxa weeyaan Habboon Nuura haddii miisaan la saaro 500 iyadaa ka cuslaanaysa. Marka waxa weeye baaqaasi waan dirnay, dhalinyar gacmo fudud baa gashay. Imikadan haddaad Boorama ka warhaysaan, wiidays gaadhay, xeryihii baa la oodayaa, rag baa dhinaca loo saaray banaanka. Dadkii waxa weeyaan xeryihii way qaadi laayihiin. Imika qaar baa ku maqan oo waxa weeyaan xaabadii iyo wixii loo shidi lahaa soo ururinaya. Sidaasaa loo kala bedelanaya hadduu Ilaahay yidhaahda. Habboon Nuurana way nagu soo wareejinayaan, annaguna shantaa qadaadweyntaa baanu wareejinaynaa 500 hadduu Alla ku idmaayo.
Waay, aad baa mahadsan. Qolada Isaaq baa iyagana siin doonaa shaashadana inoo garaaca. Waay, G8, waad maqlaysaa qoladii direed ee walaaladeena Samaroon oo dee weliba curadkeeniya. Maxaa idinku arrintaa ma la qaadateen Samaroon, beesha magaranaysaa weyne Samaroon sida? Maxaa idinku reer Hargeysa iyo caasimadii kale ka sameynaysaan?
Aad baan horta kuu salaamaya, Suldaan Mawliid saaxiibay, aad baan kuu salaamaya adeer, iyo dhammaan inta daawanaysa iyo inta halkaas saaran. Inaad waxa weeyaan de gabadhaasi waa gabadh ka soo jeeda gobolka Awdal oo u dhalatay beesha sharaftii karaamada leh ee Samaroon, laakiinse waa gabadh
Waana gabadh dirade, macnaha magaca dirna inay isticmaashaan xilligan oo kale.
Dira oo dira oo magacii dira oo magaranaysa dira. Marka waxa weeyaan waa gabadh u dhalatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa fanaanad magaranaysa qarankeeda dee u haysta, qarankeeda difaacda, sharaf iyo karaamo. Waxa weeyaan adiga arkaya maanta dee sida maaragtay ay dee ugu dhiiratay ama magaranaysa ay maanta aad arkayso sida cid waliba maanta ay uga hadlaysa ee ficilka ay samaysay iyo gobonimada. Waxaa keliya Tony aan kuu sheegaya, Mawlidow, inantaa inaan 100% waan dhinac taagannahay, waa la taageersan yahay, waa la soo dhaweynayaa. Waxa weye qarankeeda iyo dowladdeeda iyo waddankeeda ayaa maaragtay mar walba diyaar u ah, oo horena ay dee sharaf iyo karaamo ugu lahayd, maantana ay ugu leedahay. Waxa weeye magaaladaas aad aragtay ee Muqdisho eed aragtay, qofku markuu seexdo uu kusoo toosayo, talow adigoo nabad qaba ma soo toosaysaa? Gaadhiga minama loogu xidhayaa ee aad arkaysa ee iyagu u baahan Hargeysa. Hargeysa uma baahna da Muqdisho, laakiin Muqdisho iyada Hargeysa u baahan. Iyagaa maalmo walba imaada, maantay joogaan oo adeerkii nimankii xildhibaanada ay soo dhaweynayaan. Mid baa joogtay marka qaar badan baa maalmo walba imaado jooga. Mid baa maalin arkaysa la soo daayo, intuu magaranaysa malaha faul galay baa la xidhay oo la soo daayey. Waxa weeyaan inaad eer nimankaasi iyaga haddii ay Etoobiya nacayb ay ka tahay, Etoobiya iyaga waddankooda joogta, dhulkooda joogta, iyagaa soo kaxaystay 400,000 oo Etoobiyaan oo isku xasuuqay oo magaranaysa ay magaaladoodii iyo dhulkooda waddankooda keenay. Marka waxa weeyaan warniyo waxaanay muujiyeen maanta day halkay ka taagan yihiin maxay ahayd reer Somaliland. Awal hore waxaa la moodayey tan laftigeeda, Mawlida, marka dhinac laga eego innaga waaba inoo fiicanta, waxay noogu fiicantay de waxa weeyaan dadkii kuwii xaggaa joogay ayaaba tusaale ugu filantay oo de inay ku quus qaataan ay tahay. Kuwa maanta usii socday xaggaa doonaya inay tagaanna waxa weeye waa cashar, waxbay ku qaadanayaan, cashar bay ku qaadanayaan. Laakiinse inantaana waxba ma yeelin, sharaf iyo karaamo iyo magacuun bay ka qaaday, iyagun baana wax is yeelay niman waaweyn iyo magaalo dhan oo inta usoo gasha saf magaranaysa ayay inantaa yar aad aragtay halkaas.
Shaashada garaaca, codkaa gogoya, shaashada yar garaaca. Waay, waxaan ku weydiinayaa kaa dhex gale, horta dee gabadhu magacun bay kasii helaysaa, waxan waa shout. Anigu uma malaynayo gabadha Habboon Nuura inay ku khasaartay safarkan ay Muqdisho tagtay, waayo mar walba qofka fanaankaa ee laga soo horjeesto shaarood weyn bay helaysaa. Waxaan aaminsanay reer Somaliland ficilka looma daaro. Markay dee way joogaan reer Hargeysa, reer Ceergaabo, reer Burco, dhammaan way joogaan ilaa reer Boorame. Kolley markay dee ay soo degayso aad baa loo sida madaxweynaha kale loo soo dhaweyn doonaa.
Show aad iyo aad u weynna waa loo dhigi doonaa gabadha. Waxaan malaynayaa markan 200, half million lacaga way ku helaysaa, ma garatay? Show waayo dadkan ficil badan bay leeyihin. Markaa bal maxaa qorshaynaysaan maadaama gabadha magaciida ee Somaliland lagu haysto, qadiyadda lagu haysto?
Aan kaa dhex gala Suldaan, aan kaa dhex gala Suldaan Mawlidow. Imikadaas wararkaan hayo ee la maqlayo, waxaa la diyaariyey in loo diyaariyey bilado badan gabadha oo abaalmarna loo diyaariyey. Geesinimo fiican bay samaysay inay calankaas iyo hawshaas ka fogaato. Talabaad, ninka yaree la socday ee Abgaal unokaa leh.
Midnaan kugu daray oo imika waxaa war soo dhacay buu sheegaya bar dhoweyto madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi qasriga madaxtooyada ayaan magaranaysaa ku marti qaadaya.
Wakaas.
Marka waxa weeye imika bal qadaadweyn inay gabadha cirka u qaadeen maahaan, waxba kamay xumaan gabadha, waana ku dalacday moogta iyagoo show baa la joojiyey. Muxuu liid sheegaya? Waa afar qole, muxuu sheegaya?
Aad iyo aad wax ka xumaaday.
Sumcad weyn bay heshay gabadhu, ma garanaysaa?
Wax ka xumaaday maleh. yarkaas
Madaxweynaha waa loo geenaya, ma wuxuu yidhi macsuumad gaaraan siinaynaa buu yidhi oo qasriga madaxtooyada, ma garatay? Marka fanaanadani way kusii horumartay ma ahaane walle oo bille wax ka xumaaday inay jirin baa wallahi, ama qasqasa kusoo dhego ama Dayax Darnuus ama nin kaloo calool weyne miidiyaha jooga ablaayaasal
Waa
warsaasada garaaca.
Sultan, Sultan.
Ha ha ha, waa waaye heestaa waa dhextaal bay ka dhigan doonaa. Gabadhaas horta waxaan anigu aaminsanahay inay ku dallacday oo derejo, ma garanaysaa, corneyl iyo generaal bay dhaaftay. Madaxweynihii dhammaay qaranka Somaliland baa yidhi qasriga madaxtooyada ayaan, ma garanaysaa, ku macsuumaya Habboon Nuura bayroolka dowladdana, ma garanaysaa. Marka waxa weeye gabadha Yurub baa la keenaya, Yurub, reer Germany iyo reer Ingiriis diyaar garooba, Habboon Nuura qurbaha la keenayaaba, ma garatay? Showna waa loo qabanaya. Way sii daa.
Haa, dhammaantiin idiin salaamay. Mawlidoodna waan ku salaamay, asxaabtana dhammaan waan wada salaamay. Waxa weeye nin horta sida aad sheegtay weeyaan, inantaas cid allaale cid ay maanta wax uga baahan tahay ma jirto. Iyadii baa maanta teetar weyn bay qaadatay. Dalka markay timaadana gobolada oo dhanba gobol aan shawi lagu qabanayn male, gobol walba waa lagu soo dhaweynayaa. Galbeedka Boorama laga soo bilaabayaa, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Ood Weyne, gobol aan la geynayn male, xitaa degmooyinka shawi lagu qabanayaa kabacdi
Qasrigii madaxtooyada Somaliland, ma garanaysaa, wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynihii dhammaaba qasrigaa lagu macsuumay, ma garatay? Gabadhu waa macsuum markay soo noqotay.
Madaxtooyadana waa la geenaya, qasrigana waa lagu macsuumayaa. Addis Ababaa lagu qabanayaa shawi, boqolaal shawi ayay horta inantaa loo qabanayaa. Oo waxaan ku iri iyada taas iyadoo horta hadal kama taagna oo inantaas teetarka way qaadatay. Intaa markaynu ka nimaadno, waxa weeye reer Soomaaliya horta maanta iyagaa istoogtay oo gacantooda isku bireeyey, innagana waxay noo
Waxaan horta rabaa inaan qoladii inaan dir weydiiyo, ma garanaysaa, dirtoo dhan aan weydiiyo nin dadka Boorama wax ka barta ama Daarood ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan, dadkaa ka warrama haddaynu inagu aynu iska dayna lafceeltankooda oo waxbarashadooda ay iska wataan, inagu gobonnimada aynu qaadano, gabadheennaana inagu aynu maamuusanno. Waayo innaga shacabka Somaliland baa 6 milyana, qaaradda Yurub bay gabadha, magaranaysa. Weliba waxaa jira ururkan, magaranaysa, Ingiriiska ayaan cashuur ay ka tirsan tahay, la yidhahdo, magaranaysa, Moga Festivalka qabtaa. Sanadka waabay ku jirtaa, ma garatay? Anaaba ogtaas Habboon Nuura sanadka waa lagu soo daraya, waayo mar walba waxaa lagu soo daraa fanaanka ugu saamaynta badan leh, waayo iyadu maanta waxay noqotay fanaanad Soomaaliya oo dhan ay ka qaylisay noqotay. Marka gabadha xafladan iminka ay markii dhaweedna lagu soo qaaday Najma Nashaad, iyadaa waa lagu soo daraya sanadka dambe. Gabadha horta sharaf badan bay heshay. Marka ka warrama dadkan iyo shacabka ee beesha Hawiye, dad fiican baa jira. Dadka haddaynu faraha ka qaadno oo idinkuna ay iska daysaan dadka ardayda ah, wanaagga laga raaco, waayo xilli dee bishii barakaysneedda aynu soo gelaysa maaha in dadkan lala ficto maaha, waayo dadkan waa dad ciyaara suuqa oo dadkaa qaylinaya ee kolba dee Facebooka iyo TikToka soo fadhiisanaya leh hiblaayan waxaa ku samayn. Marka inagu gobonimada haddayn dirnay, haddayn qaadano, ka warrama oo arrintaa falcelin aynu u diidno.
Maya, maya, taasi waa muhiim. Inagu mar walba maganteena waynu ilaalinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa shalayta Hargeysa deganaayo magan inoo ah, maantana koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya madaxweyne u ah baa shalayta Hargeysa joogay oo macallinka ahaayo guryihiisa ilaa imika ay yihiinoo aanay cidi taabanin. Marka inagu Gobonimada waynu qaadanaynaa, waa inaynu lagu yaqaan haddaan reer Somaliland nahay, ka daraf ka daraf. Inagu maganteenna mar walba waynu ilaalinaynaa, laynoola dhaafi maayo inaga maganteenna. Dadka waxbarashada u yimi, dadka shaqada u yimi, dadka nabadda u yimi, dadka laga soo barakiciyey guryahoodii laga qaaday, dadka soo qaxay, mar walba sidii aynu ilaalin jirnay baynu horta dadkaa u ilaalinaynaa, madaxa aynoo saaran yihiin, waa maganteennii. Taas iyada waa taas. Wixii dee siyaasad iyo waxaa la yimaada waa gooni, iyagu dee waxaan meesha laga ogolan la yimaada taasi waa gooni, laakiin wixii magana ee nabadgelyo iyo nolol doonaya inaga madaxa aynoo saaran yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa goban. Marka weli horta
Suldaan, waan kugu raacnay taa. Dadka maganta lala hadli maayo.
Waayo, horta
Ra'yiga ra'yi ka duwan baan anigu qabaa, Mawlidow.
Horta waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay.
Mawlidow.
Waayo, iyo aan kaa dhex galo wax yar, waan ku siinaya.
Ra'yi ka duwan baan qabaa inaad Ma hubna inaan
Waxaad moodaa magaalada Boorama
Iyaduna waa dilaacdo, saasay ku dilaacday.
Yar yarkaad, wax yarkaad. Horta Boorama ni waxaad moodaa caawa aad bay u kacsan yihiin shacabka reer Boorama. Wallahi ni ardayda de waan garanaya anigu, ardayda hostels bay degan yihiin jaamacadda Camuud, ma garanaysaay? Dee intaasoo kun oo arday baa dhigata oo waxaa loo yaqaanaa adres baa loo yaqaanaa, waan garanaya jaamacadda Camuud. Marka haddii dadka iminka ardayda lagu digaafo oo berri la dhibaateeyo, innaga lafteena gobonnimadeennii baa hoos u dhacaysa, ma garanaysa? Marka dadkan Muqdisho ee gabadha xumeeyey iyo dadkan kale sacabka u tumayaba, innagu waxaan kaga guulaysan karnaa innagoo iska cafina oo macnaha gabadheennana, ma garanaysa, madaxa saarana, gabadhaasna bari diyaaradda soo saarna. Anigu saasaan soo jeedina. Waa sida garawadhiila sida haddii qolada Samarro nagu
Horta Mawlidow, waxa weeye qaniya qaniye kaa fujisa baa la yidhi. Annagu markaan nahay reer Awdal weli ma hubno. Hadda iminka wararka u dambeeyey ee dadka jooga Muqdisho ay noo soo sheegayeen in gabadhayadii dhishiikayaal dhexdooda ay joogto, Hotel Elite bay ku jirtaa. Qolaab gaala waxay yidhahdeen annaga inanta naloo dhaafi maayo, annaga marti noo tahay, dhishiikayaal bay la soo baxeen. Qolo kale oo habar gidirihina dhishiikayaal bay la soo baxeen oo waan dilaynaa bay leeyihiin. Waa xaqiiqda iyo warka meesha yaalla wey. Marka maadaama gabadhayadii laba dab ku dhex jirto, annaga Hawiya isku kaayo kala saari maayo. Ree Awdal baana la yidhaahdaa. Dadku xurmo iyo karaamo iyo sharaf bay ku noolaayeen Awdal, jaamacadaha ay ku dhiganayeen, dhakhaatiirta laga daweynayey. Absolutely, annagu baaqa waxaanu dirnay, ummadda kale reer Somaliland go-aanka ay qaadanayaan iyagay u taallaa, laakiin annagu baaq waxaan dirnay inta gabadhaasi nabadqab ay kaga soo degayso Cigaal International Airport inay dadkaasi si toosa ay noo noqdaan maxaabiis. Waxa weeyaan hadhow toolana la kala bedesho. War warkaygu waa cad yahay niyo, annagu ma qorno jiljilaaca iyo aan cafina iyo iyagu go-aanka ay qaateen maanta qofka reer Somaliland ee Somaliland ka yimaada inay Xamar ku bahdilaan. Annagu waxaan qaadanay 1991-kii, 18-kii May baan qaadanay. 34 sano ka hor baanu go-aankaasi qaadanay. Maanta iyagaa diiday in samaan iyo wanaag iyo xurmo iyo sharaf iyo kalgacal lagu wada noolaado. Gabadh oodleya oo inan yar ah inay maanta Wallaweyn iyo Qadaadweyn iyo kuwa sankoo go-an iyo kuwa doofaarro u eg intay isku soo urursadaan ay dhishiikayaal isla soo hor fadhiistaan oo iyagu dhexdooda isku xinaya qaataan. Inaadeerow, arrintaasi waxay Soomaali kala geydan ma ahayn. Dhaqan xumay la yimaadeen, cuqdad iyo naxli ay u qabaan ummadda reer Somaliland bay na tuseen. Ninkuna tuu ku tusay baa la tusaa. Alrahaa'inu rahaa'in, dadkaasi waa maxbuusiin iminka laga bilaabo. Magaalada Boorama dhalinyar baan dirnay, absolutely hospitaliska, dhakhaatiirta ilaa ka dhakhtarka jiifa dhikisha laga daweynayo, gebigooduba waxa weeye waa rahaa'in. Waxay u xukuman yihiin inantaasi inay nabadqab kusoo noqoto. Hadday kusoo noqon weydo, gebigoogaba waxa weeyaan insha Allahu biidnillahi alkariim Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, darajaatul culaa baa loogu dhowaanaya, mid mid baana qoorta looga goynaya, iyagoo meyda taabuudkooda Muqdisho loogu diraya insha Allahu biidnillahi alkariim.
Waay, bal qolada Isaaqraan siiyo walaaladeen aad baa caawa way xanaaqsan yihiin beesha Sabarro. Waay, bal jiidow sii daa. Sabarro waad maqlaysaa, beesha Dir waad maqlaysaa, waxay leeyihiin annagu niyow waan leynaynaa ardayda iyo dadka magaranaysa caafimaadka iyo waxbarashada baranaya. Bal maxaad ku talan laydeen idinkuna?
War Suldaan, horta Mawlidow, tala horta fiican baad soo jeedisay oo aad iyo aad u wanaagsan oo tii saldanada ah. Laakiin markay noqoto inaad aragtay ficilka iyo maaragtay iyo marka dee las ficil taabto way ka duwan tahay. Ninkaas isagana maaragtay dee go'aan uu qaato, wuxuu yidhi anagu reer Somaliland kale in go'aankay qaadanayso iyaga u tara, laakiin haddaanu reer Awdal nahay waxa weeye waan ka jawaabaynaa. Waxaan is leeyahay anugu kulley waa markii ugu horreysay ee dee gabadh ma garanaysaa ee dee dhaqanka Soomaali ixtiraam iyo sharaf bay dumarku inaga mudnaayeen, manay geli jirin siyaasadda iyo ficilka iyo marka dadku dee is hayaan, laakiin maanta nimankaasi way geliyeen, weliba si fool xun oo aad iyo aad u fool xun bay ma garanaysaa weliba ugu dhaqmeen. Intaa laga jawaabo reer Awdal ka jawaaban iyagoon ku taageersanahay. Kuwa xitaa Hargeysa jooga laftigeeda qaar baa imikadan lafteeda Suldaan Mawlid Hargeysa jooga oo showgoon ku qabsadaan oo ku dhigtaan, iyo qaar kale xitaa soo socda baa jira. Anu waxaan leeyahay xitaa kuwa laftigooda Inaad wax weeyaan iyaga laftigoodana inta dhigtaa la qabto, alla musaafuriyo sidii kuwii horeba loo musaafurin jiray ee loo bahdiri jiray. Inaguma inagaa u baahnay, inaga kay naga tagee Somaliland maaragtay intuu wax ka qorqoro ama garanaysa meelaha uga soo kasoo aflagaadeeya ee Xamar taga, ilaa madaxweynahooda adowgeeda say usoo dhaweyn jireen, ay waxaan kurkabaa u dabasi jireen oo innaga xaggeena dee aad iyo aad ma garanaysa. Laakiin marka waxay bilaabeen sheeko kale oo barnaamij kale ay bilaabeen, waana nimanka aad arkaysa ee iska daa dee milge iyo sharaf ay garanayaan iyo Soomaalinimo. Kii ugu weynaa madaxweynaha ahaa ayaad arkaysa. Like astaanta madaxweynuhu maxay tahay? Waxa weeyaan waa ummadda dhan ayuu ka turjumaya ninka madaxweyne.